Naxariista jannaha ka waraabiyey nin hubaysan oo baaskoolo sita ayaa suuqa bartamaha Hargeysa, welibana gaar ahaan halka ay ka baxaan basaska kilidhku, wuxuu ku toogtay laba qof. Mid kamidii, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, halkaasi ayuu ku geeriyooday. Mid kalena dhaawac culus ayaa soo gaadhay oo cusbitaalka weyn ee Hargeysa ayaa loola cararay. Haddii aan hore u maqli jirnay Laascaanood baa hebel lagu dilo, hebelkii dilay waa uu baxsaday, haddaba caawa ayay dhacdada la mid ah ee Hargeysa bartegeeda suuqa ay ka dhacday. Tani waa ayaan darro weyn oo caasimadda amniga iyo dhammaan gobolada Somaliland ee kale wax weyn u dhimaysa. 100% waan ogsoonaa tani iyo tuwo ka daranba inay dhacayso. Horena waan idinku sheegay in 100% halkaasi ay soo galeen sirdoonadii Soomaaliya u shaqayn jiray oo halkaasi howlihii loo soo xil saaray ayaanay maanta ay ka shaqaynayaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna maanta waa ka raali wax walba oo iyadaa raggaasi kusoo daysay. 100% waxaan leeyahay shacabka guud ahaan reer Somaliland, sidii aad raggaasi 100% aad iskaga celin lahaydeen ee aad xukuumadani aad listi aada ugu mudaharaadi lahaydeen, oo marka laydiin tilmaamo shakhsiyaadkaasi sirdoonka ay bartay ku sugan yihiin, waa inaad siday tahay aad u qaadataanood halkay joogaan aada ugu tagtaan. Maalmihii iyo bilihii lasoo dhaafay oo dhanba Cali Daacuun ayaa joogay Hargeysa, maantana waxa uu joogaa Laascaanood gudaheeda. Cali Daacuun ood ogsooneedeen qarannimada Somaliland siduu uga soo horjeedo, kuwo isaga lamida iyo kuwo ka daran iyo kuwo reer Somaliland ahaayo 100% qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland loo soo adeegsan jiray sidii ay dalka dad dhexdiisa faldambiyeedyo noocaas ay uga geysan lahaayeen ayaa maanta Hargeysa dhexdeeda jooga. Ayaa sirdoonkii Hargeysa maanta dhammaantoodba farta wax ugu yeedhaya, xukuumadda gudaheeda ka wada dhex qadeeya oo miisaska ay wada fadhiistaan, siyaasadana ay ku jaangooyaan. Wax walboo maanta dhacayana waxaa ka mas-uula xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkaasi waa uu baxsaday, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland dabagal ayaa ay ku hayaan. Xogaha kasoo kordhaa insha Allah midiyaha ayaad ku arki doontaan. Waayahay, 100% waxaan rajeynayaa in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo shakhsigaasi oo u boogadhayo ku isagu ku dhaawacmay ee dhaawac culus uu kasoo gaadhay isla dhacdada foosha xun ee maanta caawa ka dhacday suuqa Hargeysa bartankiisa. Shakhsigaasi geeriyoodana waxaa leeyahay naxariista janno ha ka waraabiyo. Waxaasoo dhan oo dhacayana waxaa ka raaliya xukuumadda talada dalka haysa oo 100% kusoo daysay isla cid kasta oo dalka hagardaamadiisa ka shaqaynaysay, cid kastana soo dhaweysatay oo aaminsan waxaa la idhahdahee nabad iyo walaalnimo Soomaali baynu wadanahay iyo butuubata. Dhacdooyinka foosha xun waxay u dhacayaana 100% waxaa ku lug leh kuwaas iyagu maanta waddanka sida adhiga ugu wada dhex nool ee cewil hore 100% aan kusoo dhiiran jirin inay Somaliland cag soo dhigaan, iska daa macdalna waaba caasimada Hargeyse. Waayahay, sidoo kale maamadani ayaa baraha bulshada aada loo wareejinayay maalmihii ugu dambeysay. Maamadani ayaa waxa ay sheegtay sidani.
Maanta waxaan ka hadlayaa oo hadalkaygu daaran yahay hartiga jooga magaalada Hargeysa een anna waxba iigu fillayn, reerkoodiina waxba ugu fillayn. Maalintii la kala xayday anuu ninkan hartigi maanta waxaan taaganay maanta Faaduma haddaan ahay aniga, maalintii la kala xayday, xoolaha la kala gurtay, ee hubku dhibiga jiiday, ee dhiigga laysku fashaqay, ninka reerkooda raacay wuxuu yahay buu sheegay, wuxuu qabo uu sheegay, inuu qof saxabu yahay buu dadka u sheegay. Laakiin ka intuu igu hadhay aan matalaadii lahayn, waxna ii qabanaynin, ee kuraasida ku fadhiya, ee shaqaysanaya, ee waxaan ku yidhi caroogga hoose ku ciyaya ayaan maanta usoo fadhiistay halkan.
Halkaa igu qabo, hooyadani waa hooyo Isaaq ah, laakiinse hooyadeed ay tahay Dhulbahante. Waxaa reer abti u ah Dhulbahante oo dhalay, siday muuqaalka iyadu ay ku sheegayso. Hooyadani waxaa aada lagu dhaliilay 100% oo ay uga soo horjeesteen dad badan oo reer Somaliland ka mid ah fikirkeedaasi ah ee ay qabto in dadkaasi maanta Hargeysa iyo Somaliland guud ahaanteedba ku nool ee hartiga ee welibana gaar ahaan kuwa iyagu xilalka ka haya in xilalka laga qaado. Hooyadani waxay sheegtay 100% inaysan faa'iido Somaliland aysan ku qabin, maadaamaysan maanta raggaasi dhulkoodii aysan tegi karin, sidoo kalena aysan dhulkoodii gacanta Somaliland mar labaad kusoo celin karaynin. Marka haddaynay kusoo celin karaynin bay hooyadani taagan tahay. Adeerow gacaliyayaal, Kabyo xaarkeed waa la iska tuuraaye, na dhaafa. Dadyo fara badan ayaa hadalkeedani iyagu kasoo horjeestay, halka dad fara badanna ay ku taageereen oo reer Somaliland. Adiga shaksiyan hooyadani hadalkeeda miyaad ku taageersan tahay mise waad kasoo horjeedaa? Adiga fikirkaaga comment nagula wadaag. Ila dhegeyso muuqaalka hooyadani oo dhammaystiran.
Ragga magaalada Hartiga ee magaalada Hargeysa jooga ee shaqa tagga ah ee aan cid ay wax u qabteen iyo cid ay wax u taraantoona aanay jirin, waxaan leeyahay kuwii horena matalaada Laascaanood iyagaa lumiyey, kuwa maanta joogaana 10 habeen waxaan eegaya waxa halkaa ka socda, bal inay cidi ka hadasho. Bukunuu nin yidhi ma jiro. Cataash waad arkaysa wuxuu shubay shalay. Ceeb maaha ninka reerkooda raaca, ceeb maaha. Anigu maanta tiyo Isaaq la laynayo ma dhex joogaya dee Laascaanood oo halkaas reerkayagaan raacaya, laakiin ninka intuu reerkooda ka hadhay laba canlaynaya, ceeb iyo fadeexada. Aniga laga bilaabo maanta Hartiga Laascaanood baa horta ii reeabtiya ka luuqluuq marow iyo anigu waxbay sumanayn. Hartiga magaalada Hargeysa degan ee degaanka u lahaa ee danahooda u shaqaysta ee businesska ku jira iyo dadka Ilaahay ku beeray intuba way iga nabadgalaan, ammaanna way iga helaan. Laakiin ragga kuraasida ku fadhiya ee baarlamaanka fadhiya een cod balaaqadaba Ilaahay siinin ee hoosu yuusaya iyo nimanka kuraasida fadhiya wasiirada noqday ee danahooda shakhsiyadeed un wata, waxaan leeyahay maanta ilmaadeerayaalina kala gura, ilmaadeerayaal abteedhe. Wallaahi waa doqoniimo oo barnaamijka aad wadaan iyo sida ay tahay waa ceeb fadeexadahe. Ama dee reerka ama wax noo qabo dee, ama reerkiina raac, ama reerkiina raac, ama wax noo qabo. Waxbana nooma qabanaysidoo waan ku arkayaaye. Heedhe, waxaad yeeshaa anuu Isaaqa maamaada ku shaqeeya ee hadalka isdaba mariya ee ma ihi anuu runtaan ka sheegaa. Isaaqa Hargeysa joogow, maanta waxa ka dhacaya 10 cishaba waad arkaysaan Laascaanood, wax bukunuu ka yidhina ma jirtee. Matalaadaad halkan la joogtaad maanta Daarood Ismaaciil iyo Harti ku matalaysaa maxay tahy? Waar maxay tahy? Waar waxba nooma haysid, waxna nooma qabanaysid, waxna kalbadsin, waad shaqaysanaysaaye. Heedhe, annaga isku koobnaanayna, adna reerkiina raac, annagana reeraan baanu ku joogaynaa meesha. Ciddii kale deegaan nala lahayd iyo ummadayada kale Allaha noo barakeeyo, idinkana Allaha idiin barakeeyo. Hawiyaha aan wax alla waxay isu qabanayaan jirin, waxay yihiin jirin, iyagu cidhibtood go'day ee maanta inta madaxweyne Xamar loo magacaabay Xasan Khayre, ninka aaya xun noloshayda maan arag. Kaasaad tidhaahdeen waxbuu noo qabanayaa, soo maaha? Kaasaad tidhahdeen waxbuu noo qabanayaa. War niman yahow, ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, ree abtigayow, ma caayayo ree abtigay. Naag Cabdi Garaad dhalaanahay sidaa hadday tidhaahda aan la gaadhaynin abtirsiinteeda oo Qayaad ka soo jeeda, ina Xaaji Maxamed Cismaan bay dhashay. Soo waxaad garatin maaha? Daahir Qayaad baa abtigaya, Caliseed baa abtigaya. War waxay yeeshaan noloshaan ku jirna cid ku jirtaa ma jirtee. Heedhe, laakiin dee isha annagay naga arkeen, annagay naga arkeenoo siday wax noo qabanayaan riwaayad ku sheekaynayna. Raggaasa waxaan leeyahay matalaada aad sheegaysaan waxba kama jiraan caawa. Mar maxaad la aamusantihiin? 4 cishaan saa idiin eegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Aad baan u salaamaya Somaliland dhammaanteed meel kastood joogtaan. Caadifadaa maanta isoo kicisay ee ree abtigaya, waxaan leeyahay waar hala ii duceeyo, khayr baan isu ognay.